Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Xafladdii ka dhacday magaalada Muqdisho ee Digil iyo Mirifle dhallinyaradooda yaa soo agaasimay, yaana lacagta dhiibay, yaana abaabulka iska lahaa, ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkan. Waxaana uu ku qotamaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhagarta Digil iyo Mirifle loo geysanayo. Ayaan dhoweyd waxaannu aragnay, sida aan horaanba ka dignay, 13-ka Nofembar in Digil iyo Mirifle aanay lahayn taariikhdaasi calanka loo dabaaldegayo, Xasan uu iska leeyahay. Laakiin xaqiiqadii way soo baxday. Xaqiiqada waxay noqotay in Digil iyo Mirifle la yidhi magaalada Muqdisho ayay ku shirayaan dhallinyaradooda, Sahal Howl meelay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, si la mid ah sida basaska ma arkaysa Xasan uu u leeyahay eraboorka dadka ka keena una qaada. Howlkaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shiriyey dhallinyarada Digil iyo Mirifle, waxaana qarashka dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ayaa dhiibay. Waxaana ma arkaysa loo xil saaray brobagandada iyo weliba yacni xayeysiinta dacaayadaha. Waxaa loo xil saaray nimay dhahaan Bashiir Macalin Axmed oo ku magac dheer Farmaajo Mareexaan, oo ah agaasimaha dekedaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, ninkaasoo caayey bilo ka hor Digil iyo Mirifle sida uu u dhan yahay, ku tilmaamay inay yihiin wicillo Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabo markii Cabdilaahi Yuusuf Axmed dowladdiisu ay joogtay magaalada Baydhabo, dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Isla isagii markii loo xil saaray qarashka, waxaa isagana uu u sii xil saaray gabar ma arkaysa ilmo eedde ay yihiin oo Farmaajo Mareexaan ninka ay dhahaan la dhalatay. Howlkaasi iyada ah Digil iyo Mirifle badan waa laga waayey, kuraasta cidlay ahaayeen sida laga yaabo baraha bulshada aad ka aragteen. Laakiin markii dambe waxaa Farmaajo Mareexaan meeshaasi uu ka soo buuxiyey dhalinyaro toban toban dollar la siiyey oo u dhashay beesha Abgaal oo Madiina laga soo kiraystay ayaa laga soo buuxiyey. Waxaana safka hore lasoo fariisiiyey dhallinyarada Digil iyo Mirifle oo dhowr qafood ah. Waxaa laga soo horumariyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir TikTok ninkay dhahaan ama Jaamac aad u taqaanaan. Waxaa nasiib darro ah Cabduqaadir Jaamac in xitaa lagu aamini waayey kharashka xafladdaasi, dadkiisii macnihii jaranjarta lagu dhiganayo Digil iyo Miriflaha magacaasi macnihii lagu meel maraayo xitaa waa lagu aamini waayey. Kharashka waxaa dhiibay Hawiyaa dhiibay. Waxaana la yaab leh oo ma arkaysa ama kaag leh in ninkii doraad lahaa Farmaajo waa macnihii waa Raxaweyn, waa wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabo waagii Cabdullaahi Yuusuf Axmed ninkii lahaa, in xafladdaasi uu soo xaadiray, abaabulayey, uu ma arkaysa isu keenayey, kala waday, waa nasiib darro. Su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye, dhallinyarada reer Mayland ama gaar ahaan Digil aw Miriflow, Digil aw Miriflow, in ma arkaysa ninkii wicilada Itoobiyaanka ku dhaldhalay Soomaaliya waaye adinkoo qowmiyad ah idinku gafay, jagadana aan laga qaadin, maxkamadna aan la soo taagin, haddana ma arkayse shirka dhallinyarada Digil aw Mirifle lagu qabanayo lagu tilmaamay magaalada Muqdisho inuu ninkaasi soo abaabulo, dacaayad u sameeyo, haddana uu idin hor yimaado oo ma arkayse macnihii xafladda uu isagu maamulo, uu meesha uu wareego, arrinkaasi ma ku qanacdeen? Damiirtiinni ma oggolaatay? Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in macnihii meeshaasi uu dhex fadhiisto, waxbana aan lagu aaminin, isagana macnihii uu idinku siro anaa Digil iyo Mirifle idiin ah, aniga i taageera, Digil iyo Miriflow, arrinkaasi ma liqdeen? Dhalinyaroy, maskaxdiinu way xorowdaye, ma idin martay middaas? Waxaa kaleetoo la yaab leh, waxaa jiray dhalinyaro kale oo Digil iyo Mirifle ah oo ma arkaysa macnihii u diyaarsan in ay Digil iyo Mirifle difaacaan oo dhallinyaradan ka midka ahaa, in dhallinyaradii la kala gooyo oo ma arkaysa macnihii Hawiye qayb loo saaro laguna shaqaysto, arrinkaasi ma liqdeen iyaduna? Horta macnihii xafladda meesha ay ka dhacdayna waa Sahal Howl, waa islaanta Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay maamusho ay gacanta ku hayso. Laba daraale ma arkaysa macnihii xafladda qarashka waxaa dhiibayna waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa soo abaabulay oo dacaayadda iyo xayeysiinta iyo abaabulka iska lahaana waa Bashiir Macallin Axmed, Farmaajo Mareexaan aad u taqaanaan, oo ma arkayse yacni Digil iyo Mirifle oo shariif iyo shiiq leh oo waayeel iyo waranle leh oo rag iyo dumar sharaf leh, qowmiyadda ugu badan ee Soomaaliyeed lagu tirin kara ah, oo qur-aanka xambaarsan, wicilla ku tilmaamay, weliba wicilladii Itoobiyaanka inay yihiin darteed mudaharaad ay ka dhigeen gobolka Bakool, ay yidhaahdeen Masar wayna dhibaataysay, hubkeedaana lagu dilay hadda ka hor, ma doonayno Itoobiyaanka, ayaanu iskaashannaa ayaanu doonaynaa. Daraaddeed ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle o dhan wicillo looga dhigay. Cagsigana iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya waa cadow uu lahaa, Shabaab Etoobiya nooga daran uu lahaa, uu u dabamaray ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida inteeda kale Turkiya loo jeeday, isagoo gacanta ka dhunkanaya oo ka shuminaya Abi Axmed, isla markaasna Adisababana ma arkayse isgeeyey oo ma arkayse ciidamada badda Etoobiya barta ra'iisul wasaarihii hore Etoobiya Meles Zenawi uu u asteeyeyna uu ku sujuudayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye maxay noqonayaan? Ma wicilay noqonayaan mise wicillo ma noqonayaan? Maxaa Digil iyo Mirifle keliya ka soo uray oo wicillo say u noqdeen? Maxaa Daarood ma arkayse macnihii qarandumis uu u noqdaa marka ma arkayse macnihii xukunka Hawiye uu haysto? Maxaa Daarood marka xukunka uu haysto keligii taliya loogu tilmaamaa, Hawiyena ma arkayse dulmana loogu tilmaamaa ama madluum loogu tilmaamaa oo dhibana loogu tilmaamaa? Su'aalahaasi waa su'aalaha shacabka Soomaaliyeed macnihii ka dhex guuxaya oo wareeganaya. Dalkana loo baahan yahay haddii la wada jiraayo in ma arkayse si saani ah macnihii iyo cadaalad loo wada maamulo, sumuni dheeri iyo saa'id kala raacaa in laga daayo loo baahan yahay. Marka Digil iyo Mirifle maanta waxaa hor taalla macnihii in Jaamac laydinsoo hordhigo, in ma arkayse macnihii Cusmaan Libax laydinsoo hordhigo, in ma arkayse gabar ama laba gabdhood oo feeroweyn oo annaga naga dhashay oo maalin walba meeshay maqaayadda ka shidan tahay macnihii ka alalaasaya ama ka mashaxarada xaradaaya oo qadiyad aanay eegin ma arkayse in nala soo hordhigo, isla markaasna macnihii tareenka ama maqaayadda ay u shidan tahay Hawiyihii idin dhibaateeyey siyaasiyiinta aad taqaanaan in la yidhaahdo ma arkayse Xasan Macallin oo Murusade Sabdi ah ayaa Digil ka wakiil ah oo Digil isagaa wax u qaadaya, odayga Digil waa isaga, in laydin yidhaahdo ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle yacni annagaa iska leh. Digil iyo Miriflow, haddii middaasi aa ku qanacdeen, reer Maylanow, sumcaddiinni iyo karaamadiinni haddii sidaas 2 shilin 10 10 dollar aad siisateen shakhsiyaadka meesha idinka tegey, waxaa weeye idinkaa ka jawaabi doona arrintan. Falcelin weyn baan ka rabnaa qowmiyadda Mayland oo Digil iyo Mirifle ah oo 2025-ka la joogo qarnigan ma arkayse macnihii 21aad, haddii yacni gaankiina idinkoo meeshaan la eg yahay, haddii dadnimadiinni, haddii badbaadadii Soomaaliyeed dadkii laga sugaya idinkoo ah dowladdii Soomaaliya marka la waayey xarunta ay fadhiisatay macnihii Baydhabo, meesha macnihii Baydhabo lele idinkaa iskale, Soomaaliya idinkaa badbaadiyey. Haddii Soomaaliyana aad badbaadin weydaan, idinkana aad isbadbaadin weydaan, ma arkayse nasiib darre aad u weyn waay. Marka Digil iyo Mirifle waxaa looga fadhiyaa, Digil iyo Miriflow ama Maylanow, ma raacsan tihiin xafladdii ka dhacday magaalada Muqdisho oo gadaal Hawiye lagu soo camiray, ninkii wicilaa tihiin idin yidhi Farmaajo Mareexaan, Bashiir Macallin Axmed, ninkii ma arkaysa macnihii aad taqaaneen idin caayey, dhammaantiina wicillo Etoobiyaan idinku tilmaamay, inuu xafladdiinnii soo maamulo Digil iyo Mirifle anaa maamulaya uu dhaho, uu soo agaasimo, idinkana meesha macnihii aad soo taagtaagnaataan, qofii cod baan Xasan ku taageeraynaa aad dhahdaan oo aad ku dhakan tihiin, shokaankana aydan joogin, ma ku qanacsan tihiin? Jawaabtaasi waxaan ka rabaa malaayiinta Mayland. Kommentiyada ayayna macnihii fikraddooda ma arkaysa kusoo dhiiban doonaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaaloweeye wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.